Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan shaashada caalamiga ee Gobonimo TV. Barnaamijka alaab waxaa idiin soo saarta anigoo Cawayaan Maxamed Aara. Toddobaadba dhakhtar ayaan booqanaya. Toddobaadkan waxaa iigu martiya barnaamijka Doctor Cabdi Cabdilaahi, waxaana ku sugannahay dhakhtarka malaariyada. Ugu horeyn doctor, soo dhawow Gobonimo TV iyo barnaamijka caafimaadka waan kugu soo dhaweynaya.
Gobonimo TV aad aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan barnaamijka caafimaadka, gaar ahaan daadihiya barnaamijka caafimaadka Cawaayaan Maxamed Aar. Waan soo dhowahay.
Kale waxaan kugu soo booqnay inaad nooga warbixiso xanuunka malaariyada ama kaneecada. Bal waxaad nooga warbixisaa marka koowaad xanuunka malaariyada ama kaneecada ama duumada, hadba bulshada say u taqaano, sida siyaabaha kala duwan oo dadka u qabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Aniga magacaygo Dr. Cabdi Cabdillaahi Cali, waxaan ahay madaxa mashruuca xakameynta cudurka duumada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Xafiiskan waxaa looga maarmi waayey dhismihiisa markii la eegay ahmiyadda ay leedahay cudurka duumadu ama cudurka malaariyadu. Cudurka duumadu maadaama uu adduunyada ka mid yahay cudurrada dilaaga ee cudurrada la isqaatiyey ee communicable disease ama cudurrada la isqaatiyey uu ahmiyad weyn ku leeyahay, waxay adduunyadu uga maarmi weyday in loo sameeyo mashruuc gaara oo la dagaalama. Marka hadda weliba usii eegto wadamada Africa oo ay tahay meelaha ay cudurka duumadu aadka ugu badan yahay ama cudurka malaariadu oo aada ugu badan yahay, adduunyadu waxay ka maarmi weyday cudurrada gaarka mashruuc gaara oo la dagaalama, iyo isagoo cudur keliya ah haddana cudurkaasi miisaanka uu ku leeyahay xagga dhimashada iyo u bukoonshahaba ayaa looga maarmi waayey in mashruuca xakameynta cudurka duumada loo sameeyo, la yidhaha National Malaria Control Program, oo ku jira qaab dhismeedka Wasaaradda Caafimaadka, hoos yimaadana qeybta caafimaadka guud ee Wasaaradda Caafimaadka. Haddaan in yar dul istaago mashruuca, intaanan cudurka ahmiyadiisa iyo ayaan horreysiinaya, intaanan mashruuca usoo noqon wuxuu ahmiyadda saarayo iyo tiirarka uu ku dhisayay wuxuu yahay. Cudurka duumada saddex makhluuq baa iskugu yimaada: dulinka cudurka keena iyo cudursidaha iyo qofka oo kii la qaadsiinaya. Marka dulinku waxa weeyaan waa plasmodium, oo waxa weeyaan waa dulinkii cudurka keenayay. Dulinka cudurka keenayana waxaa qaada kaneecada. Dulinka cudurka keenaya adduunyada waxaa la yaqaanaa shan qaybood. Waxaa la yaqaanaa Plasmodium falciparum, Plasmodium vivax, Plasmodium ovale, Plasmodium malaria iyo Plasmodium knowlesi. Shantaasi waa dulinka adduunyadu isla garatay shantaas inay yihiin shanta dulin ee cudurkan keena. Marka la eegayo cudursidahana kaneecada qaata. Marka imika dadku waxay isku khaldaan cudurka duumada iyo kaneecada. Kaneecadu marka halkan naga soo gashay waxa weeyaan kaneecadu waa cudurside. Dulinkaasay qof cudurka qaba kasoo qaata oo dhiiggiisa waxay gelisaa irbad, irbadaasay dhiiggiisa kusoo nuugtaa. Dabeedna waxa weeyaan qof kale oo caafimaad qaba ayay dulinkii qaadsiisaa. Marka waxaa laleeyahay iyada xumaanba kama aha, qanjidhadeeda dheecaanka ee candhuufta ayaa dulinku ku jira, waayo meertada dulinku barhna qofku ka dhex dhaca, barhna kaneecadu ka dhex dhaca. Dabeedna waxay noqonaysaa in iyada oo iyadu waxaa laleeyahay way quudataa kaneecadu dhiigga. Sababtay u quudataana waxa weeyaan ma dhasho, egg production ma dhasho haddaanay dhiig quudan. Iyadoo waxba xumaysa ma laha, dadkana weerar bas ma laha. Marka dhiigga waxay u qaadanaysaa iyadu inay quudato oo ay ku dhasho. Dabeedna qof cudurkii qabay dulinkii kasoo qaadaysaa, qofka kale markay qadiinto ayay ku shubaysaa, saasuu qofkii cudurkii ku qaaday. Marka saddexda makhluuq sidaasay u yihiin: dulinkii iyo cudursidihii oo kaneecada iyo qofkoo kii la qaadsiinaya. Qofkana waxaa la qaadsiinaya qof cudurka qaba oo ay ka qaato oo qof caafimaad qaba ay ku muddo. Marka la eego adduunyada, Somaliland markaan usoo noqdo, shantaa dulin ee cudurka keena, dulinka ugu khatarta badan ayaa inaga 98% Plasmodium falciparum marka la eegayo boqoleyda.
Kaasaa inaga inoogu badan vivax. Plasmodium vivaxna waa 2%. Marka la eegayo cudursidaha, 150 nooc ayaa qaada. 150-kaa nooc ee kaneecada qaada, horta kaneecada teeda dhadig ayaa gudbisa. Femaleka iyo maleka marka la leeyahay dhadig iyo lab, waxaa gudbisa ta dhadig baa gudbisa. Nooca ta dhadig ee inaga gudbisana waxaa la yidhaha Anopheles baa la yidhahdaa ta dhadig. Anopheleskaa gudbisana waxaa la yidhahdaa inaga nooceena gudbisa ee areadeena waxaa la yidhahdaa Anopheles arabiensis. Taasaa inaga ah, inkastoo imika stephensi ay oo urban malaria la helayo dhowaan, oo dhowaanaha meelaha qaar Lawiyacaddana lagu arkay, Berberana lagu arkay, Hargeysa gudaheedana lagu arkay. Laakiin nooca ugu badan ee 99% keena waxa weeyaan qaada oo kaneecada. Kaneecada meertadeedu waxay ka dhacdaa meelaha biyaha. Meerta nololeedka kaneecadu waxay ka dhacdaa biyaha gudihiisa, waxaanay martaa afar stage: iyadoo waxaana, iyadoo lumaaha oo caydiya, iyo iyadoo pupa wax laydhaa ah oo qolof samaysata sida alalaxay oo kala samaysata, iyo iyadoo alalaxayda ka dilaacda oo duusha. Markaa nooca cudurka malaariyada keenta ama cudurka duumada keenta ee dhadig waxay ku noolaataa meelaha biyaheedu ki waxa la leeyahay waa boqorad, meelo biyaheedu aada nadiif u yahay oo biyo macaan oo nadiif ah ayay ka dhalataa. Halka culexka oo ah kaneecada lab ay ka dhalato bulaacadaha iyo meelaha bilaacadaha iyo saaqiyadahan biyaha qashinkii ay maraan. Nooca ka dhasha waxaa la dhahaa culex. Culexku markaa kaneeca way qaylinaysaa, way dhalanaysaa, meel walba way joogtaa, laakiin kaneecadii teebaa cudurka gudbinaysa ayaa muhiima. Cudurka malaria markaan usoo noqdo, mal aria weeyaan, mal iyo aria ha waa hawadii xumayd. Marka afka la eegaya Latiinka, adduunyadu way ku dawaqday cudurkan qarqaryadiisu subaxii imanayso ee galabtii imanayso. Markay kala garan waayeen, waxaa la yidhaha Soomaalidu waxay ka mid tahay dadkii discover gareeyey ama daaha ka rogay in kaneecadani ay tahay waxa cudurkan keena oo kaneecadu sido. Laakiin berigii hore gaalada lafteedii ayaa ku dawaqay. Saynisku waxay yidhahdeen waxa dabaysha soo dhacda subaxii iyo ta soo dhacda galabtii waa labada waqtiye dadku ugu qarqaryada iyo xumada badan yihiin ayay yidhahdeen. Waa mal aria, waa waxa weeye waa hawo xunoo soo dhacday. Marka loo eego kaneecada, waxaa la yidhahdaa mosquito borne disease, cudurrada ka dhasha kaneecada. Maaha kaneecada qura, maaha duumada qura, ilaa 10 cudur ay kaneecadu qaadaa oo virus leh oo parasite leh oo bacteria leh ayay qaadaa. Waxaa ka mid ah Rift Valley feverka, waxaa ka mid ah dengue feverka, chikungunya kuduudyaha la yidhaha baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Rift Valleyga iyo yellow feverka iyo chikungunyaha iyo filariasiska. Intaasoo cudur iyo malariada, intaasoo cudurba waxa qaata kaneecada. Marka waxa la dhahaa waa cudurrada kaneecada ka dhasha. Marka cudurka duumada wuxuu ka mid yahay cudurrada kaneecada ka dhasha. Markaan usoo noqdo qofkii caafimaadka qabay, qofkii cudurka qabay markay kasoo qaaday qaniinto ee qofkii caafimaadka qabay ay qaadsiiso, incubation period waqtigii qofka ku mudday ilaa waqtiga waa ilaa 2 week intuu cudurka kaga muuqanaya. Kumudida ay jeermiskii ku mudday ama dulinkii ku mudday iyo cudurku inuu kasoo muuqdaa waa 2 week. Labadaa week muxuu yeelan karaa? Wuxuu yeelan karaa qofkii xumad. Xumadda ayaa ah. Marka waxaa la dhaha xumadda typekeedu waa zigzag, zigzag saas oo kale, mar qabanaysa, mar ka degaysa, mar qabanaysa, mar ka degaysa ayuu yeelanaya.
Qofku marka uu xanuunka usoo dhaco.
Marka xanuunka usoo dhace, xanuunka qofkii markay ku muddo ilaa cudurku ka muuqanayo 2 ilaa 2 isbuuc buu kaga muuqanaya uu processkii soo qaadanaya intii uu dhiigga gelayay, beerka gelayay, ya waxaasoo dhan.
Isbuuc baanu kaga muuqan. Dareemaya marka qofka?
Marka wuxuu dareemaya qofkii waa ninkan kuu soo wada, wuxuu dareemaya kow madax xanuun, wuxuu dareemaya xumadda caanka ah, xumadaasina inay tahay xumad waqtina qabanaysa, waqtina ka degaysa oo ay qarqaryo. Waxaa ka mid ah lafa xanuun, waxaa ka mid ah muruqyo xanuun, waxaa ka mid ah xidida xanuun, waxaa ka mid ah awood daro, waxaa ka mid ah hurdo la'aan, waxaa ka mid ah appetite la'aan, aan waxba cunaynin, waxaa ka mid ah dhidid badan, waxaa ka mid ah mataga, waxaa ka mid ah xumada marna qabanaysa, marna degaysa, waxaa ka mid ah muruqyadoo xanuuna, lafahoo xanuuna, kala goysyadoo xanuuna. Waxaa ka mid ah hurdo la'aan, waxaa ka mid ah appetite la'aan, qofku wax qaadashadiisa ay liidato, daciifnimaa ka mid ah, gariir baa ka mid ah, naqas qabashaa ka mid ah.
Garaaca wadnaha oo waxa oo aada daciif u noqonaya ayaa noqonaya. Sonkorta jidhka oo hoos u dhacdaba markii waxba qaadan waayo qofka ayaa kamida. Marka cudurka duumada la eegayo, cudurrada qaarna waxa la yidhaha waa acute, qaarna waxa la yidhaha waa chronic. Acute-ka waxa leeyahay marka labadaba waxa loo leeyahay waa soo baxo degdega iyo soo baxo raaga. Marka TB do kale soo baxeedu uu raaga. Waxaa laga yaabaa 3 bilood in qofku soo qufaco, soo dhidido, soo dhuubto, waxba qaadan waayo. Dawadeeduna waxa laga yaabaa inay noqoto 6 bilood ama 9 bilood ama sanad, 12 bilood TB da inta la daweeyo protocolka. Laakiin malariadu way ka duwan tahay, waanay ka dilaasan tahay. Soo baxeedu waa deg deg, dawadeeduna waa deg deg. 3 cishaa la daweeyaa. Saddexdaa cisho cudurka duumada marka la qeexayo waa cudurka duumada ee kakan iyo cudurka duumada ee sahlan. Marka ka sahlan baa soo horeeya. Haddaad sahlanaanta ku daweyn weydo ood halkaa ku qaban weydo, wuxuu gelayaa cudurka duumada ee kakan. Marka gaar ahaan cudurka duumada ee kakan calaamaday kala leeyihiin. Markaa sahlanaanta laga yaabaa mataga iyo xumada iyo qarqaryada iyo lafagara, jidh xanuunka iyo curuuqdoo xanuunaysa iyo kala goysyadoo xanuunaya iyo waxa inay noqoto. Laakiin haddii uu gudbo, waxa weeyaan maskaxda saameyn buu ku leeyahay. Dhiigga iyo horta cudurkani waxa weeyaan jeermiskani wuxuu dilaa unugyada dhiigga ee cascas ayuu galaa, uu qarxiyaa. Calaamadda ugu khatarta badan li waxa weeyaan waa anemiyada ama dhiig la-aanta. Marka maadaama uu laayay unugyadii dhiigga ee cascas dulinka cudurka duumada keenaa, dhiig ma dhasho haddaanay dhiig quudan, iyadoo waxba xumaysa ma laha, dadkana weerar bas ma laha. Marka dhiigga waxay u qaadanaysaa iyadu inay quudato oo ay ku dhasho. Dabeedna qof cudurkii qabay dulinkii kasoo qaadaysaa, qofka kale markay qadiinto ayay ku shubaysaa, saasuu qofkii cudurkii ku qaaday. Marka saddexda maqluuq sidaasay u yihiin: dulinkii iyo cudursidihii oo kaneecada iyo qofkoo kii la qaadsiinaya. Qofkana waxaa la qaadsiinaya qof cudurka qaba oo ay ka qaato oo qof caafimaad qaba ay ku muddo. Marka la eego adduunyada, Somaliland markaan usoo noqdo, shantaa dulin ee cudurka keena, dulinka ugu khatarta badan ayaa inaga 98% Plasmodium falciparum. Marka la eegayo boqoleyda, kaasaa inaga inoogu badan. Vivax, Plasmodium vivaxna waa 2%. Marka la eegayo cudursidaha, 150 nooc ayaa qaada. 150-kaa nooc ee kaneecada qaada, horta kaneecada teeda dhadig ayaa gudbisa. Femaleka iyo maleka marka la dhadig iyo lab, waxaa gudbisa ta dhadig baa gudbisa. Nooca ta dhadig ee inaga gudbisana waxaa la yidhaha Anopheles baa la yidhahdaa ta dhadig. Anopheleskaa gudbisana waxaa la yidhahdaa inaga nooceena gudbisa ee areadeena waxaa la yidhahdaa Anopheles arabiensis. Taasaa inaga ah, inkastoo imika stephensi ay oo urban malaria la helayo dhowaan, oo dhowaanaha meelaha qaar Lawiyacaddana lagu arkay, Berberana lagu arkay, Hargeysa gudaheedana lagu arkay. Laakiin nooca ugu badan ee 99% keena waxa weeyaan qaada oo kaneecada. Kaneecada meertadeedu waxay ka dhacdaa meelaha biyaha. Meerta nololeedka kaneecadu waxay ka dhacdaa biyaha gudihiisa. Waxaanay martaa afar stage: iyadoo waxaana, iyadoo lulumaaha oo caydiya, iyo iyadoo buuba wax leydhaa ah oo qolof samaysata sida alalaxyo oo kala samaysata, iyo iyadoo alalaxyada ka dilaacda oo duusha. Markaa nooca cudurka malaariyada keenta ama cudurka duumada keenta ee dhadig waxay ku noolaataa meelaha biyaheedu ki waxa la leeyahay waa boqorad, meelo biyaheedu aada nadiif u yahay oo biyo macaan oo nadiif ah ayay ka dhalataa. Halka kuulagaska oo ah kaneecada lab ay ka dhalato bulaacadaha iyo meelaha bilaacadaha iyo saaqiyadahan biyaha qashinkii ay maraan. Nooca ka dhasha waxa la dhahaa kuulagas. Kuulagasku marka kaneeca way qaylinaysaa, way dhalanaysaa, meel walba way joogtaa, laakiin kaneecadii teebaa cudurka gudbinaysa ayaa muhiima. Cudurka malaria markaan usoo noqdo, mal aria weeyaan, mal iyo aria waa hawadii xumayd. Marka afka la eegaya Laatiinka, adduunyadu way ku dawaqday cudurkan qarqaryadiisu subaxii imanayso ee galabtii imanayso. Markay kala garan waayeen, waxaa la yidhaha Soomaalidu waxay ka mid tahay dadkii discover gareeyey ama Daaha ka rogay in kaneecadani ay tahay waxa cudurkan keena oo kaneecadu sido. Laakiin berigii hore gaalada lafteedii ayaa ku dawaqaya. Saynisku waxay yidhahdeen waxa dabaysha soo dhacda subaxii iyo ta soo dhacda galabtii waa labada waqtiye dadku ugu qarqaryada iyo xumada badan yihiin ayay yidhahdeen. Waa malaria, waa waxa weeye waa hawo xunoo soo dhacday. Marka loo eego kaneecada, waxaa la yidhahdaa mosquito borne disease, cudurrada ka dhasha kaneecada. Maaha kaneecada qura, maaha duumada qura. Ilaa 10 cudur ay kaneecadu qaadaa oo virus leh oo parasite leh oo bacteria leh ayay qaadaa. Waxaa ka mid ah Rift Valley feverka, waxaa ka mid ah dengue feverka, chikungunya kuduudyaha la yidhaha baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Rift Valleyga iyo yellow feverka iyo chikungunyaha iyo filariasiska. Intaasoo cudur iyo malariada, intaasoo cudurba waxa qaata kaneecada. Marka waxa la dhahaa waa cudurrada kaneecada ka dhasha. Marka cudurka duumada wuxuu ka mid yahay cudurrada kaneecada ka dhasha. Markaan usoo noqdo qofkii caafimaadka qabay, qofkii cudurka qabay markay kasoo qaaday qaniinto ee qofkii caafimaadka qabay ay qaadsiiso, incubation period waqtigay qofka ku mudday ilaa waqtiga waa ilaa 2 week intuu cudurka kaga muuqanaya. Kumudida ay jeermiskii ku mudday ama dulinkii ku mudday iyo cudurku inuu kasoo muuqdaa waa 2 week. Labadaa week muxuu yeelan karaa? Wuxuu yeelan karaa qofkii xumad. Xumadda ayaa ah. Marka waxaa la dhaha xumadda typekeedu waa zigzag, zigzag saas oo kale, mar qabanaysa, mar ka degaysa, mar qabanaysa, mar ka degaysa ayuu yeelanaya.
Qofku marka uu xanuunka usoo dhaco.
Marka xanuunka usoo dhace, xanuunka qofkii markay ku muddo ilaa cudurku ka muuqanayo.
Isbuuc baanu kaga muuqan.
2 ilaa 2 isbuuc buu kaga muuqanaya, uu processkii soo qaadanaya intii uu dhiigga gelayay, beerka gelayay, ya waxaasoo dhan.
Dareemaya marka qofka?
Marka wuxuu dareemaya qofkii waa ninkan kuusoo wada, wuxuu dareemaya kow madax xanuun, wuxuu dareemaya xumadda caanka ah, xumadaasina inay tahay xumad waqtina qabanaysa, waqtina ka degaysa oo ay qarqaryo. Waxaa ka mid ah lafa xanuun, waxaa ka mid ah muruqyo xanuun, waxaa ka mid ah xidida xanuun, waxaa ka mid ah awood darro, waxaa ka mid ah hurdo la'aan, waxaa ka mid ah appetite la'aan, aan waxba cunaynin, waxaa ka mid ah dhidid badan. In dhiig la'aantaasi dhacdo iyo inuu heart failure keeni karo oo wadnaha laftiisa uu saameyn ku yeelan karo. Waxaa ka mid ah beerka, beeryaradoo bararta iyo beerka laftiisoo barara. Waxaa ka mid ah xagga maskaxda saameyntu ku leeyahay. Saameynta uu maskaxda ku leeyahay waxa weeyaan waa gariir ilmuhu sameynayo. Xumaddu marka kastoo ay aada u kacdo waxay dhaawacaysaa maskaxda, dabeedna wuxuu sameynaya gariir. Gariirkaasi mar wuxuu noqonayaa qaabkiisii oo isbedelay oo ilmihii saa u fidsanaanayo oo uu rigidity u yeelanayo. Mar waxay noqonaysaa gariirkii oo jidhkii oo dhana. Mar waxay noqonaysaa gariir ishaa iyo dhabanka iyo intaasoo quri iyo gacan quri ay gariirayaan oo lug qurina ay raacsan tahay, oo gariirkii noocyo badan buu kala noqonayaa. Saameynta maskaxda, kooma inuu galo oo laga waayo hadal iyo hugunba, oo marka wax lagu mudo ama la qanjiiriyo uu noqdo inuu ka jawaabi waayo, damqan waayo. Taasina waxa weeyaan calaamadaha ugu khatarta badan leh marka qofku uu severe malaria garo lagu arkayo. Jidhka iyo saameyntiisa guud waxaa sonkortii baa dhacaysa, wax qaadashadii baa yaraanaysa, dehydratedna uu noqonaya jidhka, fuuqbax baa ku dhacaya. Xumadii fuuq jidhka biyihii intii hore ku jirtayna xumadaa ka saaraysa, biyo dambuu qaadanayaana ma jirayso oo appetite-kii qofka ayaa yaraanaya. Marka la leeyahay waayihiisa haddaad ku hayn weydo cudurka duumada ee sahlan, wuxuu gelayaa cudurka duumada ee kakan. Marka halkaa waxaa ka bannaan in la helo baadhis degdega iyo daaweyn degdega. Intaa haddaad weydo, qofku koomuu kaa gelayaa. Koomadii siaad uga soo celin karaysaana way adkaanaysaa. Marka cudurkan halistuu leeyahay waa halistaa. Marka la leeyahay yaa u nugul dadka, muuqaaladaad ka arki doontaan wadamada siduu qofka u gelayo, caruurta siduu u gelayo cudurku, hadday neefsigooda tahay, hadday gariirka tahay maskaxdooda, hadday tahay cadaanta iyo wax ka muuqanaya iyo dhiig la-aantooda, muuqaaladaad ka arki doonaan ayaad ka arki doontaan. Waxaa u nugul saddex qaybood oo laba yihiin dabiici, ha qofna qof cudur qaba uu yahay. Labada dabiiciga waxa weeyaan hooyada uur kale iyo caruurta 5ta sannadood ka yar. Markaad u eegto heerka difaaca jidhkooda ee cudurrada iskaga difaacayo. Qolada kalena waxa weeyaan waa dadka cudurrada kale ee difaaca jidhka hoos u dhiga qaba. Marka kuwaana markii horeba ciidankoodii baa yaraa oo difaac ciidankii difaacooda yaraaba.
Marka markuu cudurka ku dhaco, wuu uga halis badan yahay, waanuu uga khatar badan yahay qofkii difaaciisu caadiga ahaa. Marka cudurkaasi intaas ayaa calaamadaha. Qeexidiisuna waxay tahay cudurka duumada kakan iyo cudurka duumada ee sahlan. Sahlanaanta haddii lagu hayn waayana, waxay noqonaysaa inuu kakanaanta galo. Kakanaantaasina waxay noqonaysaa in qofka la soo celin kari waayo, oo ay noqoto waaye badan iyo juhdi badan in lagu bixiyo, oo ay noqoto in cusbitaal la dhigo. Cudurka duumada ee sahlan waxaa lagu daweyn karaa bar caafimaad iyo goob caafimaad, cusbitaalba uma baahna. Laakiin hadduu qofku kaa galo xaaladdaa kakan, wuxuu u baahanaya in cusbitaal lagu maareeyo. Marka la eegayo heerka maareynta bukaanka cudurka duumada qaba, bar caafimaad iyo bar iyo goob caafimaad, MCH ka iyo health post, waxa labadaa bar caafimaad iyo goob caafimaad waxaa lagu maareyn karaa cudurka duumada ee sahlan. Cusbitaalkana waxaa lagu maareynayaa cudurka duumada kakan. Dawooyinkooduna uu kala duwan yahay. Markaanu eego, markaanu yimaado daaweynta imika la qaataa, dawada waxaa la eegaa labadii sanadoodba marba. Waxa la yidhaha, waxaa la sameeyaa cilmi baadhis la yidhaha drug efficacy study. Waxaa la eegayaa dawadaynu qaadanaynaa cudurkan duumada ma dilaysaa mise dilaysa dulinkeedii. Marka hadday adkaysi u yeelato iyo haddaanay u yeelanayn naga dilaysaa lagu kala garanaya. Marka chloroquine oo kale la isticmaali jiray berigii hore, adkaysi bay u yeelatay oo resistant bay noqotay, waa laga guuray. Markii la sameeyey cilmi baadhis, haddana waxaa laga guuray Fansidartaa laga guuray. Iminka markaa dawada inoo ah guideline, inoo ah protocolka ama dawada lagu daweeyo Somaliland cudurka duumada waxaa la dhahdaa artemisinin combination therapy, waxaana loo soo gaabiyaa ACT. Marka waxa weeyaan artesunate iyo lumefantrine, waxaa la dhahaa Coartem. Taasaa ah imika first line treatmentka ama safka hore ee daaweynta cudurka duumada ee wadanka. Safka labaadna waxaa lagu daweeyaa qofka kakan ee cusbitaalka dhigo, iyagana waxaa lagu daweeyaa artesunate injection iyo waxaa lagu daweeyaa quinine injection ayaa iyadana ah second line treatment ama safka labaad ee lagu daweeyo cudurka duumada. Waxaana la qeexi karaa dawadaa inaynu adkaysi u leenahay iyo inay wax naga dilayso labadii sanadoodba mar marka cilmi baadhista la sameeyo ayaa ama laga guuri karaa ama tii hore la isticmaali karaa. Marka drug efficacy study baa la idhaha. Waxaa lamida buufintoo kale, buufinta kaneecada lafteeda lagu buufinayo, iyadana waxaa la eegayaa waxa lagu buufinaya ama dawada cayayaan dilaha lagu buufinaya adkaysi ma u leeyahay mise uma laha. Marka iyadana waxaa la idhahaa insecticide resistant management waxaa la idhahaa afka qalaad lagu yidhaha, oo ah in la kormeero oo gacan ku hayn joogtaa lagu hayo cayayaan dilaha lagu buufinayo kaneecadu. Kaneecadii ma dilaya. Adduunyada DDT doo kale lagu buufin jiray. DDT di markii dambe waxaa la ogaaday inuu resistant yahay. Marka imika noocyo kale oo delta pypermethrin ah baa ayaa lagu isticmaalaa, organophosphate ah. Marka haddaan soo qaato cudurka duumada iyo waayihiisa iyo sida laisku qaadsiinayana, waxa weeyaan qofkaa buka oo qofkaa caafimaadka qaba inta kaneecadii qofka buka qaniintay ina kii caafimaadka qabana ay qaadsiiso, sidaan hore usoo sheegay. Haddaan usoo noqdo mashruuca iyo dhidibadiisa, mashruuca dhidibadiisa kow waxa ka ah, dhidibka koowaad waa daaweyn, waa baadhis degdega iyo daaweyn degdega in waddanka oo dhan laga helo. Mashruucu markaa wuxuu la shaqeeyaa dhammaan cusbitaalada waddanka ee nationalka ah iyo kuwa heer gobola iyo kuwa heer degmada ah iyo xanaanooyinka iyo baraha caafimaadka xanaanooyinka ka hooseeya. Waxaan u malaynayaa cusbitaalada waddanka, National Hospital, kuwa Hargeysa Group Hospital, lixda gobol waxaa ku yaala lix regional hospital oo lixda cusbitaal heer gobola, ilaa 10 waxaa jira district hospital. Waxaa kaloo jira 290, marka totalku waxa weeye 200 iyo dhowr iyo sagaashan goobood oo caafimaad ayaa shaqeeya waddanka. Marka goob kasta waxaa la geeyaa baadhista degdega ah oo la idhaha rapid diagnostic test, go-aanka gaadhista baadhista go-aanka gaadhista degdega ah. Marka waxa weeye sidii tii uureyda lagu isticmaalayo kale, cajalad yar bay leedahay, dhibic dhiigaa lasoo dhigayaa, dhibicdaasaa lagu darayaa biyo yar lagu darayaa, waxaa la sugayaa 15 daqiiqo. Markaa imika waa la fududeeyay adduunyada in microscopekii lagu eegayay saacadaha badan qaadanayay, inkastoo microscopekuna xaaladiisa uu leeyahay ka ugu wanaagsan ee la isticmaalo uu yahay, Haddana waxaa la dhammaan waxaa la geeyey xanaanooyinka.
Badan ayaad noo hortay.
Waayahay, jasaaka Allah khayr. Waxaan leeyahay soo dhawaada bulshada Somalilandna. Waxaan leeyahay waqtiyada roobka, xilli roobaadka ama waqtiyada biyuhu aada u badan yihiin ayuu cudurka saameyn badan bulshada ku leeyahay. Marka waqtiyada in aada looga taxadiro oo lala shaqeeyo. Marar baa tiimamka iyagu baxaan, tiimamkaasi waxay soo buufiyaan. Buufinta isticmaalka marakaneecada oo kale waa muhiim. Meelaha malaariyada, cudurka duumada jeebka oo ah, waxaan u diraa tiim. Tiimamkaasi waxay sitaan haamahooda, way soo buufiyaan. Carqalad badan bay kala kulmaan. Qaar dadka qaar baa guryahoodii iyo qurxintoodii yidhaha, waar annaga gurigeygan iyo aan sidan u sharaxday. Waxa weeyaan inaan dadka shaqaalaha ee xanaanada fadhiya aanay xanaanada fadhiya, inay guryaha caafimaadku dhaqaaqaan. Xaafaddaa waa inay dhex tegaan, waa inay guryaha ku baadhaan, waa inay guryaha dhex caafimaad ee xakamaynta cudurka duumada.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijka caafimaadka. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadlaynay cudurka duumada, waxaana igu martihaa Doctor Cabdi Cabdilaahi oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgasha dhakhtarka cudurka malaariyada. Anigu Cawo Maxamed Aar ayaa idinla socodsiinaysay. Dhinaca kaamirada waxaanu mahad celinayaa Warsame Cali Warsame oo inaga caawinayay. Tan iyo kulanti dambe, haddii eeba ogolaado, toddobaadkan toddobaadka xiga waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.